Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kalfadhigii Golaha Shacabka ee maanta furmay ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo magaalada Gaalkacyo uga qeyb galay xuska 55aad ee sanad guurida kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada oo Muqdisho uga qeyb galay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Maxkamadda ciidamada oo dhageysatay kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo sii daysay dad Falastiiniyiin ah oo qaarkood lagu xukumay xabsi daa-in. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka qayb galay kalfadhiga Golaha Shacabka ee maanta furmay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furayay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa jeediyay khudbadda dastuuriga ah ee furitaanada kalfadhiyada madaxweynaha uu jeediyo. Khudbadda madaxweynaha maanta uu ka horjeediyay mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu kaga warramay xaaladda guud ee dalka, qodobada ugu muhiimsan ee shacabka Soomaalida u baahnaayeen in wax badan madaxweynuhu uu faahfaahin ka bixiyo. Madaxweynuhu waxa uu isdul ku sameeyay dagaalada ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda federaalka si buuxda u garab taagan tahay maamulka Puntland, wax waliba oo la heli karana maamulkaasi lala garab istaagi doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la magacaabi doono guddi qaran oo Puntland taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay gaarsiin doono.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan degaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la dirirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay 55 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay magaalada Gaalkacyo uga qayb galeen xuska 55aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Munaasabadan lagu weyneynayay sanad guurada ciidanka asluubta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyayaashii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan sanad guurada ciidanka lagu xusiyey.
Si sharaf loo ku maray madaxdii gobolka iyo wasiiradii Galmudug iyo dhammaan waa wada joognaa iyo taliyayaashii ciidamada. Ilaahay baa ku mahadsan, ayagaa nagala qayb qaatay, ayagaa nala abaabulay. Hawl kaligeen aan qabanay ma ahan, Ilaahayna waa nala qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna sharafta iyo karaamada ciidankeenna iyo magaceennu uu soo gaaray.
Billah. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, maayarka duqa magaalada, taliyaha asluubta, saraakiisha kale ee booliska, alifleyda iyo dableyda asluubta ee halkan taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn oo maalintii sanad guuradii Asluubta Soomaaliyeed, ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee 55-ta sano ka soo wareegtay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan saraakiisha asluubta, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka asluubta, Taliya Mahad, oo maantay farxaddan halkan aan la qaadanayna ciidanka suurtageliyey. Si guud Galmudug maantay dabaaldega ciidanka asluubta, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto Dhuusamareeb, dhammaan si farxad leh ayay ku dabaaldegeen kuna mareen gaardis iyo muxuu ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta ee halkaan ku mareen.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta afka hooyo oo Muqdisho ka qabsoontay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta ka dhacay munaasabad lagu xuseeyay afka maalinta hooyo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, madax ay ka mid yihiin wasiirro, xildhibaano iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiin kale ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Cabduqaadir oo madasha ku sugnaa ayaa kelmad ka jeediyay, isagoona sheegay faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed qorista afka hooyo.
Waxaan wax isku dhexalsiin jirnay waxay ahayd hadalka iyo afka lagu hadlaayo. Waana soo dadaaleen dadkii naga horreeyey, waxay ku soo dadaaleen in ay suugaan ku hayaan dhaxalkaas. Waa ku soo gabyeen, waa ku mahmaaheen, waa ku geeraareen, waa ku shirbeen, cayaaro iyo wax badan bay ku sameeyeen si loo hayo, si dhaxalkaasna lagu soo gaarsiiyo. Qeyb badan oo dhaxalkaas ka mid ah nama soo gaareen haddii aanan loo sameynin weelka noocaasa, sababtoo ah maba noo qornayn annaga oo qoraal kuma aanan haysan. Marka maanta haddii la qoray afkeennii, waxaan u baahannahay dhaxalkii lagu hayn jiray sida oralka ah ee af isku gudbinta ah inaynu u bedelno qoraal, inaynu u bedelno, uuna noqdo wax lagu faano, weliba ay ka bilaabato dadka aqoon-yahanka ah ay ka bilaabato. Waayadan dambe weliba markii isdhexgalka uu batay, luqado kaleeta ayaa waxay noqdeen luqadaha, waxaa badatay isku qaska luqadaha batay, oo qofkii uu isku qasayo afkeedii, afkeenii hooye iyo afkii qalaad. Qof kasta oo luqadaha isku qasayo markaad aragtid, Shakhsiyaddiisaa meel ka dhimanta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Jowhar. Sahre Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta la soo taagay nin lagu eedeeyay in uu dilay nin saaxiibkiis ahaa kadib markii uu ka celinayay gabdho uu jidka ku foodeynayay, sidaasina ay keentay in uu dilo saaxiibkiisa. Maxkamadda ayaa maanta waxaa la soo taagay ninkani lagu eedeeyay dilka saaxiibkiis iyo markhaatiyaashii.
Waa muran iyo dagaalaan aana dhexmaray.
Maxaa idinka dhexeey ka hor?
Ka hor wax kale intii naga dhexeeyey maleen oo dagaal iyo wax naga dhexeeyey murankaas maahayn.
Yaa.
Wax dagaal oo hor naga sii dhexeeyey malaha.
Haye, intee wada joogteen?
Xaafadaan wada joognay.
Isku xaafad ma ahaydeen?
Xaafadda isku xaafadaan ahayn.
Isku meelaad degantihiin?
Dirisaan ahayn, haa.
Ilaa intee taqaanaa, muddo intee leeg?
Adiga ilaa iyo 5 bil 6 bil camal meelahaas waa shaqeyn. Shaqo waxaa ku shaqey jiray sambuus iyo meelahaas oo biiwat iyo sambuus iyo waxaas malaay oo malaay iyo ku duwi jiray.
Inaad bistoolad ku dishay ma jirtaa?
Sax waay.
Bistooladda xaa u qaadatay marka adiga?
Waa muruna dagaalkaas iyo murunkaasa u qaatay.
Ninkaas maadaama isdagaasheen bistoolada u doonatay inaad ku dishay miya?
Yaa.
Yaa.
Waa ku murunaha.
Ilaa waxaana shilaa dhacdowna war ii waaya kamaya ani qofka ninkaana wax diloon misdheen ilaa ninkaan nool dhaqmi jiro minka nool dhex joogo oo walaal noo ahay oo micnaa waxaasa sameyna isdheenna yani. Meeshaan joogay marka waa soo baxay, markuu soo baxay waa soo noqday, waxaan islahay Maxamudow mehaa dadkaan saa iskuul waxayno meeshiyaan fadhiistay. Markaan fadhiistay culsuu in iska baxaya umulina ilaa maqshow gal ninkaan filinsa iskaa fiirsana iskaa fiirsana hurdaab iyo imaata basal salii mee firaashina iskaa hurda waan hurdo ilaa micnaa waan soo jeeda waan hurdo gabdhaan meeyo joogaan. Waa baxay ninkaan waa soo noqday. Markuu soo noqday anuu jiifis igu soo noqday. Markas uu soo noqday isdhahay Yuusuf ah Yuusuf mininka isku jiraa isdhahay mininka ma isku jiraa isdhahay yuu musoo baxdo isdhahay biri aqwaan daashkaa musoo fadhiisto maxaa kugu dhacay xasno anigu waa soo baxar waa isdhahay waxyar isug abtiyo micnaa ilaa igu soo baxayo kan la dilo waa dhuhu isaa dhuhu ninkaan dhuhu musoo baxdo mininka isku jiraa kaas.
Haye.
Ilaa maaha jiif marka an markaan raalka maqnaa marka waa soo joogsaday islaanta markii la iga kicisay tir ilmaayo waa soo kacshaya jiifo isla marka wax taxaarka marka micnaa kaadii waxyaabahaas as muqshi inaa galaari maanta micnaa culeysaaba laga saarbo qolkaan gal hunguriga cuni hunguriga inaa cuno wiis ku hayo aan maqlaa marka bug baf aan maqli marka waxaa isdhahay cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow waa soo bax hurdadey masii dhaamanan. Waxaan maqlay marka naagta ninka us ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay marka markii naxay naagta iyo jiifto sariirto hamara sariirta kusoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax waa naxay. Maxamedow maxaa kugu dhacay? Culusi waa wax diliyay tiri kay Yuusufi culusi ma Yuusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay markii albaabka lugta kasoo bixina uu jeedo cunugta dhanaana ee inaan soo baxday rit anaa bixiliya galaan dhahay baxda anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan ninka lama xambas ku dhufta lama xambas ku xambas saddex gabdhaha ku liib dhacday atoora camal saan u taagnaa marka lamadooda isku arkay marka anigu jiyooda ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaan oo saan u taagnaa arkay. Markaan arkay marka anoo orday albaabka soo baxay markii soo baxayna waa naxay marka waxaan arkay ninkaanoo dhiigka socdo oo ninkaan kor taagan wadnaa istaagay marka.
Haye.
Waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaagay waa tilaabaan qaaday tilaab lama taa ku dirlo was ilaahay maqlaa waa fadhiistile bis culusu unug maa saa noqon samaysaa dhaa unugoo kaloo hadda iila jiro banaanka jiro mininka dhex jooga cidda dhaleen aa ninkaanka daba baxay.
Bistooladda oo noocay ahayd?
Toyrisa eed oo buljo oo madowdoo eed madowdo buljuna eed oo madow oo gaaban.
Eedaysanaha waxa uu imaan jiray guriga marxuumka. Guriga marxuumka marka yaa ku nool? Waxaa ku nool gabdho ka kooban afar oo afartoodaba la qaba ayaa ku nool. Laba guryahaas ayay degan yihiin, labada kalene waa gabdho la qabo oo guryahoodii ka yimid oo ehelkooda u yimaadeen. Waxa cajiiba muduna guddoomiye eedaysanaha in gabdhaha yimid ee guryahoodii ka yimid ee familkooda u yimid in uu dhibaateynayey marxuumkan uu dhowr mar kala hadlay gabdhahan gabdho niman qabaan waaye faraha ka qad yaana dibdibba kugu daba arki gabdho niman qabaana laga celin la'yahay eedaysanaha. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegay.
Markhaatiga wuxuu sheegay laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogto ah ya laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogta. Garoob waxaa u naqaanaa wax lasoo furay. Halka xafiiska xeer ilaalinta oo yidhi waa la qabay caray kusoo baxeen kuma qorna meeshaan in meeshaa laga dhex arka waay waxa la sheegayo. Marka Ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naago waa buuxaa, garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax, laakiin in loo nisbeeyo ayadoo la fiirinayo sabab dembiga loogu cuslaynayo ma aha. Dembiga dhacay dil waaye, dilka waa jiraa, waa qirsan yahay. Cadeymo lagu qanci kara waxaa noqon lahay tii afka asaga oo ka sheegtay, taas in loo raaco. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israel ayaa baahisay xogta 602 ruux oo dhaafsiisanayeen lix maxbuus oo dhinaca gacanta Xamaas ku jirta tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, kadib markii isfaham laga gaaray heshiiskii maxaabiist dhaafsiga ee labada dhinac. 50 ka mid ah dadka maanta la sii daayay waxa ay ku xukunaayeen xabsi daayin, maadaama lagu eedeeyay in ay dileen ugu yaraan 27 ruux oo Yahuudiyiin ah kadib weerar kala duwan oo ay ka fuliyeen dhulka Israel ay xoogga ku haysato. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.